وشرط ذا الإعراب أن يضفن لا للياك جاء أخو أبيك ذا اعتلاء. بالألف ارفعي المثنى وكلا إذا بمضمر مضافا وصلا. كلتا كذاك اثنان واثنتان كابنين وابنتين يجريان. وتخلف لها في جميعها الألف جرا ونصبا بعد فتح قد ألف. Bacda fatxin qad ulif. Waxaan ku soo jirnay alasmaa alkhamsa yaan ku soo jirnay. Marka la icraabayo asmaa lkhamsa, xuruufta saddexda oo wow lagu godayo, alif lagu nasbinayo, ya lagu khafdinayo, shuruuday leedahay. Shuruuddii rabaa inuu ku sheego sheekhu. Afar shardiya ugu weyn: mudaafatan ilaa gayri yaai lmutakalim, mukabaratan, mufradatan. Afartoodaasaa ugu weyn. Afartoodii uu marka qayb ka mida sheikhu kuu sheegaya, kuu wada sheegi maayo, qaarna ishaarowba ku sheegayaa, sharxaad ku arki doontaa. Markaasuu yidhi: wa shardu daa, midkan shardigiisu, alicraabi ee icraabka, alicraabi bilxuruufi, in xuruuf la icraabo, wow ku goda, alif ku nasbi, ya ku khafdi. Shardigiisu icraabka an yudaafna, asmaada in la idaafeeyo wey. Horta waa inay mudaafo noqotaa. Oo yaa loo idaafaynayaa? Liayi ismin, intaas waa go-an tahay, macduufaclihii go-an wey. Liayi ismin, magac kasta loo idaafeeyo, laa lilyaai, laakiin aan yaa-lmutakalim loo idaafayn. Marka waa laba shardi: inay mudaafo taha waa shardi, mudaaf ilayhigu inuusan yaa-lmutakalim ahayna waa shardi. Wadaalika kaasi shuruudda ka mishay ka jaa luqatun fii jaa, ama shicirka dartiisa u gaabiyey. Ka jaa, waxaa yimid, akhuu abiika, adiga aabbaha walaalkii ayaa yimid, waa adeer. Dactilaa'in xaal uu yahay mid korayn u saaxiib ah oo nin sareba ah. Xaala kownihi dheh, akhu waa akhaad ka xaalaynaysaa, dactilaa'in korayn miduu saaxiiba uu yahay dheh. Akhuuda yaa laga xaalaynayaa, laga xaalayn maayo abiikada. Waxa sarreeyahay aabbaha maha, waxaa diidayaa saaxiibulxaalnimada. Marka mudaafu ilayhiga saaxiibulxaalka laga dhigayo, saddex tilmaamood midkood in la helo waa shardi. Saddex tilmaamood midkood in la helo baabul idaafad ku tegi doontaa. Walaa tujiz xaalan min almudaafi lah ilaa idaa kaana, ilaa ida iqtada almudaafu camalah, inuu ku camal falayo oo jihat alidaafa jihaan ahayn uga camal falayo. Waa wasfi, waa masder, mudaafkii iyo mudaaf ilayhiga ku camal falaya oo idaafadii qaabaan ahayn uga camal falaya. Markaa saaxiibulxaal waa noqon karaa mudaafu ilayhigu. Ow juz-a maa lahu udiifa, ama waa inuu mudaafku yahay juz-un min almudaafi ilayhi, ow mithla juz-ihi, ama waa inuu yahay mudaafu ilayhiga gabalkiisoo kale fi listiqnaa'i canhu bilmudaafi ilayhi. Waan tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. An ittabic millata Ibraahim, an ittabic millata Ibraahiima xaniifan. Xaniifan taasta dambe Nebi Ibraahimaa laga xaalaynaya oo mudaaf ilayhi ah. Maxaa u cunansiiyey? Mudaafka wuxuu yahay mithla juz'ihi fi listiqnaa'i canhu bilmudaaf ilayhi. Raac Nebi Ibraahim diintiisa. Haddii milada meesha laga baxsho, Nebi Ibraahim raacay noqonaya, macnuhu isbedeli maayo, waa lagu kaaftoomi karaa. Maxaa yeele Nebi Ibraahim hala raaco iyo diintiisa hala raaco waa isku meel. Waa markii uu yahay mithla juz'ihi oo kale. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan. Ikhwaantaas waa xaalo, waxaa laga xaalaynayaa suduurihim mudaafu ilayhigeeda oo damiirka ah. Maxaa u cunansiiyey? Lianna almudaafa juz-un min almudaaf ilayhi, waa sadri, xabadka wey, inta kalena waa daatadii oo dhan. Marka asadru min aljasad, himta Jasadkeeda uu ka mid yahay waa jus, sidaasoo kale inay noqoto maan. Marka shuruudahaas lama hayo hadda, maadaama halkan aan lahayn dactilaa'in waxaad ka xaalaynaysaa akhuuda hore, abiikada ha ka xaalayn. Shuruudahaas markii la helaa mudaaf ilayhiga ay bannaan tahay inuu noqdo saaxiibulxaal. Wuxuu yidhi dakara naxwiyuuna, imaamka Cabdullaahi Cabdiraxmaan Caqiil Ibnu Caqiil wuxuu yidhi dakara naxwiyuuna, naxwooleydu waxay u Xuseen liicraabi haadihi midan la icraabideeda al asmaai asmaada bilxuruufi xuruuf la icraabo shuruudan bay u Xuseen, shuruuddaasoo arbacatan afar ah. Axaduhaa shuruudda midkood an takuuna inay ahaato weeye hiya asmaadu mudaafatan mid la idaafeeyo. Waxturiza waxaa looga dhowrsada bidaalika shardigaas min an laa tudaafa inaanba la idaafayn oo aysan idaafo wadan. Fa innahaa asmaadu xiinaidin xiina laa tudaaf markaan la idaafaynaynin tucrabu waxaa la icraabaa bilxarakaati shaqaladii aldaahirati ee muuqatay. Wadalika naxwu haada kani abun aabba wey, wara'aytu aban aabban arkay, wa marartu biabin baan soo maray. Xaraka daahira la icraabaya, waxaana uu keenay inaysan idaafaysnayn. Athaani kan labaadna, shardiga labaad, an tudaafa in loo idaafeeyo weeye asmaada ilaa gayri yaai lmutakalimi, yaa-ulmutakalim keyrkii waa in loo idaafeeya. Mudaaf ilahigeedu waa inuusan yaa-ulmutakalim ahayn. Hadduu mudaaf ilahigeedu yaa-mutakalim noqdo, min baab alishtiqaal ayaa icraabkeedu noqonaya ee xuruuf la icraabi maayo. Wadalika naxwu wadaalika isimkaas la idaafeeye mudaaf ilahigiisuna uusan yaa-ulmutakalim ahayn oo shuruudda ka mishay oo markaas la icraabayo xuruuftii. Haadaa kani abuu zaydin, Zayd aabihii wey, wa akhuuhu walaalkii wey, wa xamuuhu waa sodogiis weeye ama seedigiis, qaraabadii un, xaaskiisa qaraabadiisa waayahay. Abuu, akhuu, xamuu wowdaasaa lagu goday ilaa waa wada khabare, ka koobaada khabara, labada kana waa ku cadfan yihiin. Fa in udiifat haddii loo idaafeeyo asmaada ilaa yaai lmutakalimi ucribad waa la icraabayaa hiya asmaadii bixarakaatin shaqalaa la icraabaya, xarakaadkaasu muqadaratin lagu qadarayo xuruufta, lagu qadarayo aakhirka waxa ka horeeya, aakhirka oo ah yaa-ulmutakalimka hortiisa yaa lagu qadaraya, baabul ishtiqaala la yidhaha. Wadalika naxwu haada kani abii aabbahay. Abidaasi waa khabar marfuuc, calaamatu rafcadii damatun muqadaratun calaa maa qabla yaai lmutakalimi. Wara'aytu waxaan arka abi, wamarartu waxaan soo maran biabi. Walam tucrab lama icraabin hiya asmaadii markii almutakalim loo idaafeeyey bihadihi alxuruufi, xuruuftan lama icraabin buu yidhi, maxaa yeelay waxay u idaafaysan tahay yaa almutakalim. Waseyatii waxaana imaan doona dikru maa shay la xusidi, shaygaasoo tucrabu la icraabo hiya asmaadii bihi shayga xiinaidin xiina idaa udiifat ilaa yaai lmutakalimi satucrab bixarakaatin muqadara calaa maa qabla yaa lmutakalim. Shardiga labaadina kaas weeye. Labadaa shardi matnigay kuugu jiraan, an yudafna laa lilyaa. Athaalithu shardiga saddexaad an takuuna waa inay ahaato hiya asmaadu mukabaratan mid la weyneeyo. Waxturisa waxaa looga dhowrsaday bidaalika shardigaas min an takuuna inay ahaato hiya asmaadu musaqaratan mid la yareeyey oo la tasqiiriyey. Fa inahaa asmaadu xiinaidin waqtigaas xiina idaa suqirat tucrabu waxaa la icraabayaa bilxarakaati shaqaladii aldaahirati ee muuqatay. Wadalika naxwu hada kan bilxarakaati, alxarakaati aldaahirati, aldaahirati waxaan ka sifaynay alxarakaati, waana nacti xaqiiqiya. Sababta uu ugu raaci waayey jamaca oo asagu nactigu mufrad u noqday asagoo mancuudkiisii jamc yahay, su-aashaas waydan ag taallaa. Waayahay. Wadaalika naxwu hadaa kani ubayu zaydin, Zayd aabbayarowgiis weeye, adeerkay ubayi yidhaahdaan carabtu. Waduway ubayu zaydin waduwayu maalin, haadaa duwayu maalin, maal yar midu saaxiiba wey. Wara'aytu ubaya zaydin waduwaya maalin, wamarartu biubayi zaydin waduwayi maalin. Marka waxaa la icraabayaa markaas xaraka daahira. Araabicu shardiga afaraad an takuuna waa inay ahaato hiya asmaadu mufradatan mid la kali yeelay min altathniyati waljamci, waa in laga kali yeelaa. Ifraadkan alifraadu can alidaafa maahan, waa alifraadu can altathniya waljamci. Waxturiza waxaa looga dhowrsaday bidaalika shardigaas afaraad min an takuuna inay ahaato hiya asmaadu majmuucatan mid la jamciyo.
Jamcu tagsiir, jamcu tasxiix keyrkii wuxuu raba ha ahaado, majmuucatan mid la jamciyo, ow muhanaatan ama mid la tatniyeeyey inay ahaato. Fa in kaanat hadday ahaato hiya majmuucatan markuu yidhi waa jamcu tagsiir keliyahay ku imaanaysaa asmaadan aan saas idhaahdo. Min an takuuna inay ahaato ayuu ka ixtiraasa looga ixtiraasay majmuucatan mid la jamciyo, ow muhanaatan ama mid la tatniyey. Fa in kaanat hadday ahaato hiya asmaadii majmuucatan mid la jamciyey, ucribad waxaa la icraabayaa bilxarakaati shaqaladii aldaahirati ee daahirka ahay. Wadalika naxwu haaulaa'i kuwaani aabaau zaydiina, zaydyaal aabbayaashood wey. Wa ra'aytu waxaan arka aabaa'ahum aabbayaashoodu, mararta waxaan soo maray biaabaa'ihim. Waa jamcu abin, mar haddii la jamciyey jamcu tagsiir icraabkiisu yeelanaya. Wain kaanat hadday ahaato hiya asmaadu muhanaatan mid la tahniyeeyeyna, ucribad waxaa la icraabayaa icraab almuhanaa, icraaban icraab oo ka icraabi lmuhanaa, muhanaa icraabkiisoo kale ah. Bilalifi alif baa la icraabayaa rafcan waqta rafcin, godniinka waqtigiisa, godidda waqtigeeda. Wa bilyaai baa la icraabayaa jaran waqta jarin wa nasban waqta nasbin. Waa icraabkii muhanaha lagu yaqnay. Wadalika naxwu haadaani labadaani abawaa zaydin, Zayd labadiisii aabba wey, waa aabbihiis iyo hooyadiis, tatniyatu abin wa ummin. Wara'aytu abaweyhi wa marartu biabaweyhi. Walam yadkur ilmusanifu, musanifku ma xusin buu yidhi Ibnu Caqiil raximahu llahu tacaala, min haadihi midan xaggeeda alarbacati ee afarta shardiya ma uusan xusin siwa shardayni labada shardi wax ka soo haray al uulayeyni ee hore. Labadii shardiyo hore keliyuhu sheegay, labada dambe ma sheegin. Wa thama halkaas ayuu ashaara ishaaray ilayhimaa labada shardi biqowlihi buu ku ishaaray ou yidhi: wa shardu dalicraabi an yudafna laa lilyaa, ay ina sharda icraabi haadihi midaan la icraabideeda shardigeedu alasmaa'i asmaada bilxuruufi la icraabo an tudaafa in loo idaafeeyo weeye hiya asmaada ilaa gayri yaai lmutakalim, yaa lmutakalimka keyrkeed intii ka ah. Fa culima waxaa laga ogaaday min haadaa hadalkan xaggiisa annahu sha'niya laabudda laa mafara walaa mahraba in loo hortilaayo meel looga cararo aan la arag min idaafatihaa asmaada in la idaafeeyo. Wa annahu sha'niya laabudda in loo hortilaayahay oon laga maarmin an takuuna inay ahaato idaafatuhaa asmaada idaafinteedu ilaa gayri yaa lmutakalim inay ahaato, yaa lmutakalim keyrkii loo idaafeeyo. Wuxuu yidhi Ibnu Caqiilku: wayumkinu waxaa suuraaba an yufhama in laga fahmo ashardaani labadii shardi alaakharaani ee kale min kalaamihi musanifka hadalkiisa, hadalkaas xaggiisa in laga fahmo yaa suurtagala buu yidhi labada shardi oo kale mukabarada iyo mufradada. Wadaalika arrinkaasina haabitun ana damiira, maxaa yeelay lianna damiira damiirkii alkaa-ina ahaaday fii qowlihi musanifka hadalkiisa yudafna uu yidhi damiirkaas mu'anadka raajicun damiirku wuxuu u laabanayaa ilal asmaa'i allatii asmaadii sabaqa uu soo hormaray dikruhaa la xusitaankeedu. Wahuwa musanifkuna lam yadkurhaa asmaada kama uusan xusin, ma uusan xusin ilaa mufradatan xaalay tahay mid la kala yeelay oo aan la tatnayn lana jamcin, taasoo mukabaratan haddana la weyneeyey oo aan la taskiirin. Marka halkaasaa laga fahmi karaa damiirka marjiciisi markii dib loo fiiriyo. Fakaanahu musanifku waaba isagoo qaala yidhi: wa shardu daa midkan shardigiisu alicraabi icraabka ah an yudaafa in la idaafeeyo wey abun iyo wa ikhwatu walaalihi almadkuuratu ee lasoo xusay ilaa gayri yaai lmutakalimi, yaa lmutakalimka keyrkii waa in loo idaafeeyo. Waclam ogow buu yidhi ana duu midda duu la yidhaahdo laa tustacmalu lama isticmaalo ilaa mudaafatan xaalata mid la idaafeeyey maahane. Walaa tudaafu looma idaafeeyo hiya duuda ilaa mudmarin damiir. Shuruudo gooniya oo duudu leedahay ayuu halkan kugu sheegayaa. Inay mudaafo tahay waa shardi, mudaafu ileygeedu inuusan yahay almutakalim ahayn waa shardi. Waxay la wadaagtaa kuwii hore. Maxaa mudaaf ileygeedu noqonayaa? Walaa tudaafu looma idaafeeyo ilaa mudmarin damiir, bal ila smi jinsin, ismu jinsiya loo idaafeeya, duu maalin oo kale, ismu jinsi kaasoo daahirin haddana ism daahira ah, kaasoo hayri sifatin sifa keyrkeed ah oo aan nacti oo aan ahayn maaragtay wasfi, wasfi inuusan ahaynna waa shardi mudaafu ilahigeedu. Shuruuddaasi asagay gooni u tahay duuda, ismu jinsi in loo idaafeeyo, ismu jinsigu inuu daahir yahay, inuu hayru sifatin yahay, waa saddex shardi. Wadalika naxwu jaaanii Waxaa ii soo gaaray. Jaacadu mar hadday mucaddo noqoto, tacadaa walaa yatacadaa, afcaasha la yidhaahay ka mid tahay, bimacnaa ataa weeye haddii ay laazim noqoto. Hadday mucaddo noqotona bimacnaa wasala. Sidaasaa maaragtay lagu kala jiheeyaa. Jaa-anii waxaa ii soo gaaray duu maalin, maal mid u saaxiiba. Marka duu maalin, duudii waa bimacnaa saaxib, waxay u idaafisan tahay ismu jinsi daahir ah oo aan sifo ahayn. Falaa yajuusu, ma bannaana, jaa-anii duu qaa'imin inaad tidhaahdid oo duudii u idaafaysid wasfi, kuma bannaana buu leeyahay sheekhu raximahu llahu tacaala. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.